Ahlullaahiga, ahlulqur'aanka, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya xafathum almalaa'ika, makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya, soo dhowayntoodu waa kuwa. Waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yahay. Maxaa wax u baranaysaan iskuullada? Maxaa u dhigataan inta badan le iskuulka? Waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin. Socaykaa maaha? Hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin, meel madaxaad noqotid, ha lagu maamuso, aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi. Ka warran qofka bini aadam sheeg sheega iyo qofka Rabbi sheego, keebaa sheegmadiisu macno leedahay? Inaan inagu nidhaahno hebel waa madaxweynihii waddanka, waa wasiirkii, sacaadatul wasiir nidhaahno, iyo in Rabbi ku sheego, keebaa habboon? Meesha lagaa sheegaya inaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn. Halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaa lagaa dhex sheegaya. Halkan waxaa la leeyahay, waxaa lagaa sheegaya maxay? Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga, malaa'ikata almuqarabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahanay Qur'aanku laba shay: midi waa akhriskiisi inaynu hayno, midna waa inaynu daraasayno. Saynu u daraasaynaynaa? Waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno. Kitaabka Qur'aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira, cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira. Taariikhihii ummaddii hore ee tagtay iyo taariikhda dunidee soo socotee naar iyo janno iyo xabaalo iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jiraan. Waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga ah. Maanta culammada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniskaa bartay waxay leeyihiin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa. 1000 aayadood oo Qur'aanka ka mid ah ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya, khalqiga cirka, dhulka, dayaxa, samada, bini aadamka, dhirta, xoolaha, xayawaanka, quraanjada, malabka, shinnida. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan buu ka warramaya. Oo weliba waxaasoo makhluuqa maxaa laga sheegayaa? Ilaah calimo khabiiro ka warramaya, yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya. Waxa Rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq. Qur'aanka waxaa ku jira intaasoo masalo tib iyo wax loo baahan yahay. Waxaa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay o dhan, oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay o dhan, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed, mid maamul, mid madaniya, mid criminal ah, waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay o dhan baa Ilaahay kaga warrama. Qur'aankan waxaa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan. Idan ayuha alikhwa, Qur'aanka markaad qaybtay ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn? Encyclopediaad sidaa. Encyclopedia soo ma taqaaniin? Mawsuucaadka, mawsuucada maxaa lagu qoraa? Aqoonta bini aadamka, wixii uu bini aadamku gaadhayba inta laisku ururiyo ayaa la yidhaha waa encyclopedia, oo mawsuucadan bay ku qorantay. Kani waa xaqaa'iqdii Rabbi uu ka warramayay, wax walba uu ka sheegayay. Maa faratna fi lkitaabi min shay, tibyaanan likulli shay Ilaahay ku tilmaamayo. Wax kasta oo bini aadam u baahan yahay baan ku caddeeyey baa Ilaahay leeyahay. Waxaan kaga tegay ma jirto. Idan waxaa ninka Qur'aanka qaybay waxaa laabtiisa ku jira mawsuuca rabbaaniya buu xifdisan yihi, laakiin waa mawsuuco furayaal u baahan. Waxaad u baahan tahay waa kunuus ee inaad furfurto. Laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto, tidhahdo Qur-aankii waan qaybay, iminka xagga sayniskaan wadaya, waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa. In yaroo bini aadam kula midii soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo wakhti weyn baad gelisay. Ma lihin waxa baranin, wax baraan leenahay, laakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira. Haddaad dhuuxdo oo gaadho kan waxa ku jira, yakfiik fi lxayaa kulliha. Walidaalika mawsuuca raggiinna waxaa la yidhi waa xufaad. Macnaheedu waxa weeya mawsuucaadkii dunida ugu weynaa baa laabtiinna ku jira.
Ee waxaa u baahantihin inaad fagtaan. Markaa furfuris bay u baahan tahay. Aayad waliba marka sidaa la yidhaahdo, waxaa ka soo baxaya intaasoo xukumoo sharciya, waxaa ka soo baxaya intaasoo masalo kowniyo ay ka warramayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qadiyadoodoo dhaqaalo ay xalilayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qiso uu ka warramayso. Yaa ka warramaya waxan oo dhan? Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxaa sir ku jira Rabbiga og ayaa soo dejiyaa lagu yidhi. Iminka innaga haddii layna yidhaahdo khabiir baa yimi, haddii lagu yidhaahdo ka war, dadku waxay odhanayaan khabiir hebel, dhakhtar hebel oo khabiiraa yimi. Waxay yidhahdaan qoladan psychologygu, class baa la keenay, dabeetana IQ-goodii iyo waxbarashadoodii iyo waxoodii baa la qiyaasay. Kadib baa waxaa lagu yidhi waxaa laydin keenaya macallin khabiirah oo kuwa khatartee laga dambeeya ah. Dabeetana macallin macallimiintii caadiga ahayd ubaa loo keeno aanay garanaynin, laakiin ardadaa waxay rumaysan tahay inuu ninkani yahay maxay? Macallimiinta ugu khatarsan dunida laga dambeeyo. Classku bay yidhaahdeen nataa'ijtiisii imtixaaniga iyo wixii oo dhammi way isbeddeshay, classkii kale way ka sarraysa. Macallinkanina wax ka badan muu dhigin bay yidhahdeen wixii macallimiinta kale dhigaysay. Maxaa isbedelay bay yidhaahdeen? Waxaa isbedelay bay yidhahdeen maskaxda dadka, maskaxda bini aadamku bay yidhahdeen waa saa loo forge gareeyo, waa saa wax looga dhaadhiciyo. Walidalik baa waxaa la tilmaamaa qofku waxa waad qaban kartaa hadduu is yidhaahdo bay dhahay. Waxaa jira maalan berigii hore dream mile waxa la yidhahday sheegi jireen. Milekaan 4 minit ka badan bini aadamku 4 minit ka yar hal mayl kuma ordi karaa la rumaysta, oo xataa la isku dayay scientifically in la proof gareeyo, saasaa la iska dhaadhiciyey. Nin dhakhtaroo Ingiriisa unbaa yidhi, "War waxaan suurtagal maaha." Roger Bannister la odhan jiraa yidhi may. Dhakhtarna wuu ahaa, orodyahanna wuu ahaa. Waa la jebin karaaye, waa inaan tijaabiyaa. Mudduu waday, wuu soo kordhiyey, wuu soo kordhiyey, 4 minit 12 second, 4 minit 5 second wuu soo waday, wuu jebiyey. Dabeetana waxaa la yidhi, "Cajab, nin baa soo baxay dunida mucjiso." Oo in yar kadib baa mid Australia jebiyey. Sanadkii labaad 300 oo nin oo dunida ka mid a orodyahankoodaa jebiyey, 300 oo nin. Waxay leeyihin marka hore dadka la cajsi geliyo, la yidhi lama dhaafi karo 4-taa minit, ninnaba ma dhaafi karo, waa limitka bini aadamka. Lakiin waxay leeyihin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo, waa waxa ay rumaysato. Ilaahay kitaabkiisii baa sidaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaa sidaan mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Ninka labadaa isku haya, Nebi Maxamed ba inuu nebi ahaa wixii proof garaynayay, wixii caddaynayay, iyo risaaladii loo soo dhiibay Nebi Maxamed. Si kale haddaanu idhaahdo, ninka laabtiisa ugu jiro Ilaahay hadalkiisii, hadal bini aadamoo yar markaynu baranno, hebel waa khabiir, waa dhakhtar, waayo dee waxoogaa bugaagoo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa. Markaa waa dhakhtar khatar ah, intaasoo xanuun buu daweyn karaya. Ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo Ilaahay kitaabkiisa? Qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa. Every problem, wax kasta oo mashkiladoo bini aadamku ka cawdo, wuxuu doonaba ha noqdo, waxaa laga helayaa kitaabkan Qur-aanka ah. Walidaalika ayuha alikhwa, markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan Qur-aankii waan qaybay oo bes, dabeetana nin waalan unbaa saa yeela.